أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashiday, soo dhowaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyo, noo saamax inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhowaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aad idinka mahadcelina, idin soo dhaweyna walaalayaal. Barsho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila jooga dhammaantiin aadaa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, like-ta ii saara, kommentada ii soo qora. Aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rab. Hadduu channelkayga subscribe ku saarneen, waxaan ka codsanaa channelka inaad subscribe ii saartaan, ila socotaan, soo dhawaataan. Safarkan aad u dheeryahay, sahay kugu filan iyo sabar. Insha Allah aan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi alculyaa. Goormaan dhahay howl ayaa taal halkan. Maalin walba muuqaal horle oo mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan ayaa soo baxaayo. Yacni dad badan arrimahanay ku dhex dhumooyin. Arrintan baraha bulshada taalo, qisadan Leyle iyo maaragtay habaryaalkeed, family problem waa. Yacni qof kasta hadduu yidhaaha inaan dhex dabaashaan rabaa family problem dhex yaalo, wuu ku dhex dhumaa. Yacni dadkan mar kasta ayagaa iska kinxigo, mar kasta ayagaa dad wada dhashi ah. Haddii qof professional xirfad u leh arrintan sida loo xaliyo ee u gacan gali lahayd, miidiyahaba ma imaan lahayn, sidaan aniga aan aaminsanahay. Laakiin hadda waxa waaye farihii ka baxday dadka ay gacanta usoo gashay oo labada dhinacba maaragtay, ama Hana Abuukar ha noqdo ama Ridwaan ha noqdo, habka waraysiga uu u socdo wuu qaldan yahay. Dadka soo qaadanaya siday uga hadlaayeen way qaldan yihiin. Sida maaragtay dadka maaragtay markhaati ahaanta loo keenayo, all of them, hawshaan eeda dhanaa wada qaldan. Okay, yacni ani ma rabo Leylaa sida tiri, maaragtay habaraa sida tiray, inaan maaragtay wixii aad soo daawateen ood baraha bulshada aad ku aragteen kuma mashquulayo. Waa ila soo sheergarayseen, Naciima kasoo hadal, kasoo hadal, kasoo hadal. Weliba khaasatan dadka maaragtay UK degan aad ila soo sheergareeyay, Naciima kasoo hadal qisadan, wax maa ka ogtihiin? Qaarkood markaan idhaaho waxay isoo qorayaan, Naciima kama ogi wax, laakiin baraha bulshada ee taalaa, Ridwaana maaragtay laga soo geliy. Part one-ka horaan u daawaday. Markaan daawaday waxaan dhahay qisadan laba seeday leedahay. Okay, wuxuu ku damiyey soo maahan telefoonka asoo maaragtay habarirtii Caasho wacaayo oo la hadli rabo. Kadib uu yidhi part one-ka hala sugo, part one-ka wuu dhammaaday, part two-ga hala sugo. Ma rabin inaan kasoo hadlo marka, yacni markaa kasoo hadal, kasoo hadal idhahayseen. Shalay haddana part two markuu soo geliyaa, Naciima kasoo hadal, kasoo hadal, kasoo hadal. Maanta oo dhan haddana wixii iyada iyo maaragtay Hana Abuukar ay maaragtay ku wada sheekaysteen xalay oo laga wada hadlaayay, yacni waraysi qaab daran, maaragtay muxuu ahay, cunto ma la siin jiray, maaragtay muxuu ahay, hool maa loo diri jiray. Yacni marxaladda hoosha meesha taalo cid maaragtay qiimo iyo yacni target saarooyaba ma arkin ani. Yacni qofka markuu xirfad u lahayn problemka ama buuqa socdo, waxyaabo kalaa lagu mashquulaa. Gurigii horo yaa la siiyey, dhismihii maaragtay muxuu ahay dhisnaa, dabaqii intee la geeyey, kuraastii hooyada ay ka dhimataa la qaatay hooyada. Yacni hawsha gabadhaanay hadda ay taalo, wallaahi dad xirfadaysan hadday maaragtay gabadhan ay u gacan gali lahayd, howlaheeda sahal waa. Laakiin aawayhe, yacni in laga maadeysto, in maaragtay la wadwado habka maaragtay su'aalaha waa soo daawateen baraha bulshadu maaragtay aad u yaalaa soo qaab daran. Ma rabo marka inaan taas dib ugu noqdo. Waxaan rabaa arrinta meesha ay ka sahlan tahay keliya inaan ka galo. Horta family problem arrinta markay tahay, dadka kale oo gaargalka ka dhan waa ku dhex dhumayeen. Family problem ciddii madaxa la gasho oo tiraaho inaan maaragtay family problemkaas aan wax ka sheegnoon, wax ka sharaxnaan rabnaa, way ku qaldamayeen oo maaragtay qalad ay u dhex dabaalanayeen. Al islaax bayna annaas, dadka islaax waa loo dhexgali karaa, laakiin inaan qofkaan la jiro ama kan aan la jiro ama kan aan la jiro, yacni kaa la jirtid kiisa kaleenta, dadkan waa isku mid. Yacni gabar iyo habararteed waaye arrinta waxay dhex taal, gabar iyo habaryaalkeed waaye waxay arrinta dhex taal, gabar iyo ninkii qabi waaye oo maaragtay caruur ay u dhashay. Yacni Leylo markii kow ay soo fadhiisatay part one-kii ay ka hadashay ee aan daawanay, waa lala maaragtay suurooday, waa lala wada kacay, maaragtay Allah, yacni qiso dhab ah, runa ay gabadhan sheegaysaa. Runta waa loo fiirsadaa, runta fiirsashay u baahan tahay. Dadka qaarkood koogi hore waxay u qayliyaan gabadhan Ingiriiskay ku dhalatay, maaragtay muxuu ahaa, dafaa la siiyey, Holanaa la keenay, haddana maaragtay dibaa maaragtay u celisay.
Ingiriiskay ku celisay, haddana waa la waday, Soomaaliya laga dejiyey. Yacni kowga hore aragtida la haystay waxay ahayd keliya in maaragtay muxuu ahaay Leylo weligeed Soomaaliya aysan arkin ilaa marka laga dejinayo keliya. Okay, part two-gii qisada qaybteedii dambe markii la fiirsaday waxaa soo baxday oo gabar maaragtay iyada habarteed Leylo ee dhashay oo Aamine la yidhaha ay ka hadashay. Ma aheenay tiri maaragtay Leylo waqti walba qof maaragtay joogo maaragtay Yurub ku nool ma aheen. Maray Soomaaliya soo joogtay 5 jir, 6 jir meelahaas, iyadoo ay 94-tii, 95-tii ayay habaryar ka soo wadatay. Okay, habaryar markii gabadhan 3 bilood iyadoo jirto miyay la wareegtay? Waa may. Maaragtay qisada qaybteeda dambe qofkii si fiican u daawado oo beerlaxawsi iyo maaragtay suuro iyo waxaasoo dhan aan gelin, waa qiso 25 sano ka hor, maaragtay 37 sano ka hor, yacni arrimahan ayay maaragtay ay dhaceen. Yacni Leyla hadda 89-kii ay dhalataa la yidhi, hadda 2026-aa lagu jiraa, soo maahan? Muddaa kasoo wareegatay, 37 sano ku dhowaad ayaa kasoo wareegatay. Markay kasoo wareegatay, qof walba waxaa la rabaa step by step hadalka markii la hadlaayo inuu la socdo. Meelo godad ahaa soo galaayo oo qofka uu rabo inuu isku difaaco, meelo waxaa soo galaayo uu ka boodayo qofkaan wixii asaga uu sameeyey. Okay, kowga hore muuqaalkii aan daawanay oo part one-ka ahaa, hadallada all of them waxay ku socdeen inay Yurub ku dhalatay, Yurub ku kortay, iyadoo ma aragtay 12 jir, 13 jir ay habaryar ay daf ka siisay oo ay geysay. Yacni dadka dhan waxaa loo wada fahmay markaas Leyla hooyadeed inay maaragtay UK ay ku dhimatay oo maaragtay Ingiriiska ay ku dhimatay oo maaragtay muxuu ahaay habaryar markaas ay la wareegatay oo meesha daf ka soo siisay oy Holland keentay, oo Holland xoogaa markay joogtay haddana ay dib ugu celisay muxuu ahaay Ingiriiska. Qaybtii dambe markii la daawaday, yacni arrinta meesha way ka baxday oo maaragtay waxaysan Leylo noo sheegin ayaa meesha ka soo baxay, oo ah in Leylo 5 jir ay kusoo gaartay Soomaaliya oo hooyadeed markay UK ku dhashay calaa keefkeeda iyadii maaragtay ay hooyadeed u wadatay ay Soomaaliya ugala degtay. Hadda marka arrintii waa laisku dhex shabqaynoyaa oo maaragtay yacni cantarbalashay isku bedeshay markii hooyada geerideedii la keenay 14 maalmood iyadoo la la'yahay maaragtay hooyada dhimatay. Ninkii maaragtay dhakhtarka ahaa wuxuu yidhi anaa maaragtay daaweynayay, dhiigbaxay maaragtay ku dhacay, kadibna anaa soo duugay, oo maaragtay qof dadkeedii ay duugeen oo geerideedii ay og yihiin aysan ahayn. Tacsiyaa loo dhigay, maaragtay waa loo ooyey. Waxaa la sheegayo dhan wax weynaa qaldan. Kadib haddana Leyla aabaheed historygiisii taariikhdiisoo rasmi ah cid sheegaysa ma jirto. Leyla kowgii hore muuqaaladii ay nala wadaagtay qof aan walaal lahayn inay tahaa maaragtay meesha ka muuqatay, oo hal walaal oo Sacuudiya ay joogtahay kaale maaragtay walaashaaya kugu coysa keliya lagu soo waday. Hadda maxaa soo baxay? Leylo inay shan ay ahaayeen oo wiil kale haddana UK uu ku maqan yahay oo la ogeen meeluu ku nool yahay oo Maxamed Aadan la yidhaha. Wiilkaas yacni siduu Yurub ku yimid, siduu maaragtay muxuu ahaay lagu waayey, cid dabagal ku samaynaysa malaha. Wax badana cantarabalash ah oo qaldan oo maaragtay yacni qofkii yidhaaho familkan problemka dhex yaalaa raba inaan ku dhex dabaasho wuu ku dhex dhuma. Gabadhii dhibaatada soo sheegatayba arrimaheedii laguma mashquulsanay, waxaa lagu mashquulsan yahay dahabkii hooyada ayaa qaatay, maaragtay muxuu ahaay dahab oo 32 sano ka hor yacni hadda laiswareysanaa dahabkii hooyada ayaa qaatay. Maxay ka og tahay dahabkii hooyadeed ciddii qaadatay? Yacni joodaryaashii iyo kuraastii habareecaashaa soo raratay, gurigeeday keensatay, baasaboorka diblomaasigii oy haysan jirtay maaragtay Leyla hooyadeed ayay kusoo safartay, ayay ku waxaysantay. War midda hadda taalo ayaa daryeel u baahan. Leyla ayadaa isbixin karta, wax walba ayadaa qabsan karta, walaa Hana Abuukar, walaa Ridwaan, walaa cid kale ciiday wax uga baahan tahay ma jirto. Yacni waddanka UK, Ingiriiska haddii ay ku nooleed, iskuulkii ay dhiganaysay, maaragtay gurigii ay ku nooleed adreeskiisa oo intaas haddii ay haysatay iyo dhalashadeeda way ku filan tahay. Hadda iyo dan marka yacni waxaa soo daawateen iyo waxaa aragteen iyo all of them maaragtay markii isku dardaro, khulaasada Naciimo ay muuqaalkan usoo qaadatay usoo gashay maxay tahay? Waay Leyla aan uga soo hadlooyaa hadda? Leylo maxaa ka qaldan? Maaragtay muxuu ahaay maxayse sax ku tahay? Habaryartii Caasho la dhahayay maxay ku qaldaneed, maxayse ku saxneed? Okay, dhibaatada Leyla ay soo martay habkay hadda uga bixi karto iyo maaragtay wixii habboonaa in la sameeyo arrintani xal mastuur uu ku noqon lahaa. Intaasaan target garaysan doonaa. Waxyaabaha kaloo dhan horaa usoo daawateen oo maaragtay ninaa dhibi jiray ayadoo 13 jiraa lagu daray, wuu abiyuusay. 13 jir ayadoo ahayd haddii nin lagu daray, yacni hadda waxa waaye 37 jir waaye oo maaragtay 10 caruur ah Adduunka ay u joogaan waqtigan xaadirka ah maxay la jaan qaadi kartaa? Xilliga ninka lagu daraayay aabaheed mawjuud u ah, wuu joogay, hadduu dhintaa la yiri. Okay, yacni waxaasoo dhana in maaragtay laga jaahil baxo u baahan. Aabaheed wuu joogay, waay gabadhiisoo Yurub loo soo waday oo laga soo celiyey nin lagu daraayo, waxaasoo dhan dhagka maqal suu uga noqon karaa aabihii dhalay Leyla? Maaragtay uu dhihi karaa ree abtigeed, gabadhan idinka ku takrifula oo maaragtay waxaa rabtiin ku sameeya, marna dhoofsada, marna soo celiya, marna nin ku dara, marna abiyuusa, marna ilmaha idiin dhasho? Aabihii dhalay hool xooganu meeshaas uu ka gaabiyey. Yacni cid maaragta maanta iska saaraysa dusha ma jirto. Yacni mursadaa sameeyey, mursadaa sameeyey, ma mursadoo dhanaa gabadhan qabay? Waa may, mursadoo dhan ma qabin gabadhan. Hal reeraa maaragtay guursaday, ninka qabayna carab waayaaba la yiri, maaragtay hooyadiisa on Mursado ah. Mursadoo dhan in afka lagu taago la yidhaaha mursadaa dhibaatadan sameeyey waa qalad. Yacni markii la rabo in wax maaragtay la xalliyo, markii la rabo in dad isdagaalsan la dhex galo, meeshay ugu wanaagsan tahaa laga gala. Kow, hooyadii maaragtay habaryar aheyd ee Caasho la dhahaayay ayaan ku hormaraa. Waa part two, qof walba wuu daawaday. Markii la wacay ay soo gashay qadka, gabar Leyla la yiraa mataqaanaa la yiri, yacni haa ay tiri, habaryarteedaan ahay, mataantaydaa dhashay, maaragtay habaryaraan u ahay. Warkaas wuu saxnaa, yacni way caddaysatay soo maahan inay habaryar u tahay? Haa. Meesha xaaladda ay ka halaawday, meesha ay dhiiqada ka dabaalatay habaryarta maxay tahay? Inay gabadhan ay dafirtay inay Holland kula nooleed, inay maaragtay korriinkeedii ay ka qayb qaadatay, inuu maaragtay Ingiriiska ay kula nooleed, inay maaragtay iyada ay ka celisay Ingiriiska, inay Soomaaliya ku celisay. Intaasoo dhan way dafirtay. Waana wax cad oo qofna aan maaragtay loogu gaban karin oo markhaati madoonto ah. Qof kastaa maaragtay ujeedo inay iyada soo korsatay, keensatay, muxuu ahaay, keensatay Holland. Habaryaray, inaad adiga isoo korisay oon maaragtay kula noolaa, ma maaragtay maanta dafiraysaa markay ku tiri, way dafirtay. Taas waxay ku ahayd habaryarta qalad aad u weyn oo buuxo. Waxaa uga ekeyd oo keliya inay tiraaho, habaryar, shalay anaa kusoo dhoofsaday, maaragtay habaryarteeda ahay gabadhan, anaa shalay soo dhoofsaday ayadoo 5 jir ah, nolosha ay ku jirto gabadha walaashay oo rajada ah ayaan nacay, maaragtay waxaan rabay nolosha carruurtayda ay ku nool yihiin imid ka fiican inay ku noolaato. Waan soo watay Yurub, anaa keensaday, Holanay igula nooleed, kadibna Ingiriiska igula nooleed, anaana soo celiyey. Inay hadalkeedaas runta ay isticmaasho waa oo ay tiraaho anaa soo celiyey, waayo aabbaheed ayaa u joogo. Cunug walba oo waalidkiisa uu u joogo, labadiisa waalid inuu la noolaado ayuu xaq u leeyahay. Okay, aabbaheedaan u soo celiyey, shalay waxaan u waday nolosha ay ilmahayga ku nool yihiin nolol ka fiican inay ku noolaato. Markaan Yurub geeyey gabadhii, haddaan haan waayey, hadday inay gacnahayga ka baxaysa aan arkay, dib anaa u soo celiyey. Af waxay ku dhigi kartay hooyada, cid ma aragtay ka daba hadli karto, cid wax ka daba sheegi karto, sababtoo waddanka sharciyeysan ay ku nooshahay laftirkiisa cunug walbo sharciga iyo xuquuqda wuxuu qoraa labada waalid ee dhashay inuu la noolaado. Okay, hadday hooyadeed dhimatay Leylo, aabbaheed ayay u celisay, gacanta ka saartay. Intaasaa ku ekeed oo maaragtay ay tiraaho markii la wacay oo Ridwaan uu wacayay, dafirka iyo inkiraada iyo maaragtay inay tiraaho aniga ma ogi iyo aniga maaragtay way riyoonaysaa iyo maaragtay Ingiriiska weligeed ma imaanin iyo waxaas way ku qaldaneed hooyada. Af buxay waxay ku dhihi kartay si maaragtay karaamo leh, gabadha anaa shalay soo watay, anaana celiyey, anaa habaryarteed ah, mitaantii hooyadeedaan ahay. Markaan Yurub keenay ee gabadhii inay gacanteyda ka baxaysa aan arkay, yacni intay diinteeda iyo maaragtay iga baadiyoobi laheeday, banaanankaas ay wareegi laheed oo maaragtay dhibaato kale ay u imaan laheed, maanta waa la eedeyn lahaa Caashada oo waxaa lagu eedeyn lahaa ilmaheedii way haysataa, gabadhii walaasheed dhashay oo rajo ah maxay duurka u gashay, maxay u ciyaal suuqooday, maxay bannaanka maaragtay ugu daysay ayaa maaragtay lagu eedeyn lahaa, lagula dagaalami lahaa. Soomaali eed kama dhammaato, Soomaali caay kama dhammaato. Waxaa la dhihi lahaa maxay maaragtay muxuu ahaay, hadda waxaa la dhahayaa gabadhahan yariista maxay u celisay ayaa maaragtay hadda lagula dagaalsan yahay. Yacni hadhow waxaa la dhihi lahaa haddii maaragtay Leylo sida ay ku socotay afkeedan ka dhageystay, maaragtay waa dhuuman jiray, gabdhiga waaweynaan u sheega jiray maaragtay hadallada, kadibaan maaragtay intaan dhuunto aan liiweyn jiray, afkeedaan Leylo kasoo dhageystay. Markay saas samaysay ee ay aragtay habaryartii inay gabadhan u cishmaynin, ay sii qaangaartay. Dadka Yurub ku nool, dadka westernka ku nool si fiican ay ula socdaan. Ilmaha Soomaaliya laga keeno iyo ilmaha Yurub dhexdeeda lagu dhalo ama westernka lagu dhalo labay kala yihiin. Kuwii lagu dhalay oo maaragtay ku koray oo sirta fahansanaa ayaaba marka qaarkeed, subxaan Allah, Ilaahayow nala xifdi, Ilaahayow maaragtay nala ilaali ah.
Okay, cunug lasoo waday marka oo maaragtay cuqdad kalena dad kaleenta ay ku dhalinayiin oo 24 saac yacni si gaargal e loola hadlaayo oo hooyadaa ma aha oo habarirtaa waaye oo maaragtay muxuu ahaay sidaa adiga maaragtay aad rabtid laguma sameeyo oo kan laguma sameeyo, gaargal fara badanaa jiro. Sidaas daraaddeed maaragtay muxuu ahaay haddii gabadhan ay ka fakan laheed habaryarteed oy duurka gali leeday, suuqa gali laheed, maanta dadka hadda maaragtay allalaa allalaa dhahaayo waa lagu ceelin lahaay, waa lagula dagaalami lahaay, waxaa la dhihi lahaa gabadhi yareed duurkay maaragtay kusii daystay. Okay, Caasho marka waxaa la gudboonaay habaryartaas inay af buuxa ku caddaysato, ay tiraa shale anaa keenay, anaana celiyey, sababtaan u keenayna waan ogaa, sababtaan u celiyeyna waan ogaa. Intaas shalay markaan keenay hadaf kale arrinta ay ahayd, markaan celinayni khatar ayaan ka cararayay, cidda aan u geyni waa aabbaheed. Aabbaheed wuu noolaa soo maanaha, xaq waxay u leedahay inay aabbaheed gacanta ay ka saarto. Okay, intaasay dhihi laheed, ma dhihin dafiraad iyo wax kale iyo waxaasay la imaaday. Gabdhaha kaloo marka gaarka ka qaylinaayo maaragtay habaryartay gabadhan way abiyuusi jirtay, gabadhan howlo badanay u diri jirtay, midda Bishaaro la dhahaayo iyo midda kale iyo maaragtay way dhibi jirtay, way abiyuusi jirtay. Ayaga laftirkooda laga yaabaa inay uga cabsatay oo sababtoo ah anaa maaragtay gabadhan garab u ahaa, anaa kan u ahaa, habaryartay way dhibi jirtay tiri oo maaragtay gabdhaheeda hool aysan u dirin ayay gabadhan u diri jirtay. Leylada markii la wareystin waxay tiri habaryartay intay isoo korinaysay Caasho hal xumaato oo aan ka sheegta ma jirto. Hoosha guriga makuu diri jirin miya Hana Abuukar? Hoosha guriga makuu diri jirin miya? Maxay ku jawaabtay Leylo? Hool gurigay tiri, gabar kasta guriga joogta inay hool ka qabato way ku qasban tahay. Yes, waa ku raacsanahay. Gabar walba ee maaragtay gabdhahaadaba hoosha waa baraysa. Waay gabta aa habaryarta u tahay, midda eedada u tahay, yacni midda maaragtay muxuu ahaay qaraabada aad tihiin, guriga hadday joogaan waa inay hool ka qabtaan. Soomaalida badankood waa arkay maaragtay markay soo waweynaadaan habaryartay ay adeejin jirtay, eedaday ay adeejin jirtay. Maxaa rabtay inaa fadhisi maa rabtay? Gabar walba guriga ay ku korayso edab iyo maamuus inay ugu noolaato oo maaragtay ay ka adeegto way ku qasban tahay. Qofkan adiga mas-uulka ka ahoo kuu shaqaynayo, ku biilooyo, mas-uulka ka ahoo maaragtay yacni noloshaadoo dhan kaa kafaalo qaaday, yacni ee ku biilaayo, waa kuu fafadhinaayo meelahan maaragtay aniga aan iska taagtaagnaanayo, adiga bannaankan iiga soo shaqey, gudahan iiga soo shaqey. Soomaaliya markii la joogina ma jirin, dibadaha markii la yimaadana ma jirayso, cid ay adduunka ay ka jirtana ma jirto. Ilmaha caddaanka ahee maaragtay waddamada aan imaanay maaragtay loogu yimaado waa la adeejiyaa. Cunug aan la adeejinaynin ma jirto. Cunuga 10 jir, 11, 12 howsha waa lagu baraa. Waa inuu maaragtay alaabta dhaqi karo, waa inuu guriga qolkiisa hagaajisan karo, waa inuu qashinka soo daadin karo, waa inuu howsha gurigaas ka socoto oo dhan ka qayb qaadanaa. Haa, Soomaalida waxaa laga dhaadhacsiyey Allah heblaayo cunugaasaa la nool, way adeejisaa, maaragtay wuu adeejiyaa, waa loo adeegaa, waa la waxeeyaa. Cunug walba gurigu ku nool yahay inuu ka adeego wuu ku saxan yahay. Leyla marka waxay tiri ani habarirtay dhibaato maba ka sheegtay tiri, yacni gurigeeda markaan ku noolaa hool gabaraan u ahaa, iskuulka markaan ka imaada laba waaloo la dhaqane waxna uma arkeynin. Okay, arrintan way sahlan tahay, family problem waaye, dhexdooda waa la xallin karaa maaragtay. Haddii dadkan dabka kusii daaraayo Allah habaryaraha dhibaataysay, kanaa dhibaateeyey, waxaasoo dhan qalad maaragtay dhacaayo waaye. Dadka gaargalka ahoo bannaanka ah arrintan inay arrimiyaan wayba ku qaldan yihiin. Okay, Leyla marka maxaa qaladka ee arrinteeda? Kowgii hore part one-kii arrimahan nuuca ay uga hadashay gabadhan kaleento indhashareerka wadato iyada maaragtay u hadlayso Leyla wax ay sheegayninaa jiraa, xataa waa la qaniini jiri, waa lagu duufi jiri, xataa waa la dhibaateyn jiri, waa la yeeli jiri. Gabadhaana u dhahoyso wax walba. Leyla qof weyn waaye, waxeeda dhan iyadaa la rabaa inay maaragtay ay ka hadli karto, sheegan karto. Waxaan arkoyaa dad gaargal ah oo dab shidaayo, waxaan arkoyaa dad gaargal ah oo ka dhex faa'iidaysanayo dadkan waalidka iyo wiilka isku ah, yacni gabar waalidkeeda ayaa laga dhex shaqaysanayaa oo heer waxaa la gaaroyaa xataa hanti horo iyo adduunyo iyo wax kaleento in lasoo faqa. Arrinta hadda ay ka dacwoonayso oo ah aniga dhibaataa i haysto, ninkaas wuu i abayuusaa, 10 cunugaan maaragtay waxaan ku dhalayay dareen la'aan, 10 cunugaan maaragtay 12 cunugaan dhalay, 10-aa ii joogtay. Leylo gaajaa laygu dilay, ninkaygaa maaragtay iyo hooyadiis cuntada markaan kariya xataa waa lii diidi jiray, laad iyo feeraa lii iga saari jiray. Leyla maanta ayadaa farkatalis ah, carruurteeda way u koreen, cid ma aragtay ay taqaano iyo cid ay maaragtay wax ka baryayso ma jirto. Hooyo walba markay soo rafaado waa markay ilmaheeda ay yaryar yihiin. Shalay 13 jir ayadoo ah in nin lagu daro Naciima ma ku raacsaneed? No, 14, 15, 16, 17, xataa 18 Kuma raacsani in maaragtay nin xataa 30 jir in nin lagu qasbo, aniga ma aaminsani oo maaragtay raallina kama ihi. Gabadha ninkay iyada rabto baa muxuu ahay ay dhaqan kartaa. Ninkaas iyada ay rabto in loo guuriyo, ninkii ay diidana laga daayo qasab. Haddii gabadhan maaragtay yacni yaa guuriyey waa horta aabaheed wuu joogay, yaa ninka ku daray, sidee maaragtay loo guursaday, wixii oo dhan way qaldan yihiin. Gabadhan marka 13 jir in lagu guursado qalad weyn oo dhacay waa. In la celiyo Soomaaliya loo celiyey wixii ka dambeeyey, Caasho way og tahay oo habaryarta ah, Leyla way og tahay oo gabadha la celiyey ah, dadkii markaas ereyadaas deganaa oo markhaatiyaal ahaa iyo Caasho ninkii qabay, all of them way ka warqabaan. Gabar shalay aa soo dhoofsatay oo aad la jeclaatay nolosha adig ku nooshahay inay kugula noolaato, inaa celisid, go'aankaas qaadatid, tikid aa u goysid, qarash kale aa ku bixisid, waqti kale aa ku bixisid, wixii keenay wax yar ma ah. Dadka Yurub joogoo dhan arrimahaasoo dhan way ka warqabaan, wayna ogyihiin. Cunug yaroo shalay aa keento gacnahaada iyo farahaada inuu ka sii baxaayo aa u jeedid, yacni qaarkoodna yacni waaba abeesaba oo maaragtay waalidkii dhalay iyo dad kaleenta iyo waxaasaa maaragtay barogaraamyo iyo barnaamijyo kaleenta u dhisaayo oo aan lahayn karinba oo maaragtay gacnahaada ay ka fakanayeen. Qaaraa maaragtay iyagoon guur gaarin xataa niman iyo adduunyana iska daba ordaan bilaabaa. Kuwaasoo kaleenta marka haddaad diintoodii aa u badbaadisidood maaragtay yacni waddankoodii iyo waalidkii dhalay aa gacanta ka saartid, shalayba ixsaanaa samaynayso asxaan aa u falaysaye. Ilaan Yurub dheedheel laguma yimaado, qofoo qof ma tahayna ma yimaado. Dad badanaa badda ugu dhamaada, dad badanaa saxaraha ugu dhamaada, dad badanaa indhaha uga dhaceen oo maaragtay imaan waaye. Shalay haddii sahal maanta maaragtay waxay ku doodaysaa Yurub tii imaatale ahni waana imaan karaa. Shalay waa lagu keenay hooyadaa markay kula noqotay Leyla oo Soomaaliya ay ku geeriyootay, hadday habaryartaa ay dib kuu soo noqonin kuma aqoonsaneen, muxuu ahaa Ingiriiskana lagaama aqoonsaneen, Hollandna lagaama aqoonsaneen. Oo sidaad maanta maaragta u hadlaysidoo ana Yurub waa soo gali karaa, ana Yurub maaragta kaama beryahay adiga iyo wax aa ku hadlaysidoo dhan, hadalkaas maanta suurtagal ma noqon lahayn. Laakiin qofka wanaagga uu sameeyey hadduu xumaan ka dabamariyey, waxaa la xeeriyaa maaragtay wixii wanaagsanaa. Okay, hoolshaan in hoos maaragtay gacnaha loo dhaqo, habaryartana ay beenta ay sheegayso iyo dafirka ay sheegayso maaragtay ay kasoo noqoto, Leylana cargaaga iyo carada iyo ciilka iyo xanuunkii ay soo martay ay gucanaysaa, iyadana maaragtay meel dhexe maaragtay loogu yimaado. Arrinkan saasuu ku qurux badnaan lahaa oo ku fiicnaan lahaa. Leyla maanta waxay af buuxa ay ku tiri habaryaray waxaan dhahay tiri intaan wacay, habaryaray iyo celi hadda dhibaataan ku jiraa, ninkaan dhibaato igu haaya, inaan maaragtay muxuu ahaay dibadda tago oon ilmahayga wax u qabsadaan rabaa, xataa ma rabo inaan ilmo iska keeno. Shalay haddaa diintayda u baqaysay, Leylaan ka dhageystay, shalay haddaa diintayda u baqaysay ood maaragtay diin ahaan aa ii badbaadinaysay, maanta diintii waa soo bartay, gabar maaragtay weynaatay oo fiicanaa ahay. Okay, waxaasoo dhan maxaa keenay hadalka marka reekaa ku jiro, godaa ku jiro, maxaa keenay? Yacni maanta qof weynaa ahay, diintayda iyo maaragtay waa soo bartay oo diin waan haystaa, marka habaryaray hadda ii celi. Taas inay ka wada hadlaanay ahayd keliya oo Caashana maaragtay aysan kusii fikirin maalintii ay usii jeedi keliya gabadhaan oo gacnaheeda kasii baxayso. Caasho cajaladaasaa ku xiran, gabadhaan oo gacnaheeda kasii baxayso ayaa ku xiran maaragtay ku qafilan. Marka ilaa heer ay inkirtoy tiraaho weligeed ma arkin, weligeed ima imaanin, waxaasoo dhan ayay maaragtay muxuu ahaaye la soo fadhiisato maanta barihii bulshada meel kasta looga sheekeysanayaa. Si kastay ahaataba ninkan qaba ee carruurta ay u dhashay nin xun hadduu yahay maaragtay tolkeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo maaragtay ciddii mas'uulka ah ayaa maaragtay mas'uuliyaddaas ay u taallaa. Problemkan ayaga ka dhex taaganne qoys kastuu ka dhex taagan yahay. Qof walba baraha bulshada kasoo hadla wuxuu iska dhigaa inuu maaragtay queen yahay ama king oo yahay, yacni ala qoyskan waxa ku dhacaya, ala qoyskan, yacni qoys kastuu arrimahan arrimin la mid ah ay ka dhex taagan yihiin. Marka insha Allah Ilaahay u baryeynaa inuu dhexdooda qabow u dhigo, inuu dhexdooda maaragtay isfahan uu dhigo, maaragtay wax hadda ziyaado ahoo maaragtay yacni waali ahoo yacni kadaraney ahoo aniga maaragtay ii muuqda ma jirto. Wixii dhacay 30 sano ka hor ay dhaceen, maanta waa la xalin karaa, maanta waa la nidaamin karaa, maanta waa la hagaajin karaa. Leyla dhibka soo gaaray maaragtay Ilaahay dhibdhaamo waaye, maaragtay si sahlan arrimaheeda ha ugu sahlo. Midda aan kusoo gabagabeynayo waaye waxa waaye 13 jir iyadoo ah in la guursado, guur aan diyaar u ahayn jirkeeda maskixiyan, caqliyan, yacni dhinac kasta, ruuxiyan, nafsiyan aan diyaar ahayn in jirkeeda maaragtay yacni si amar la'aan ee loo isticmaalo, aaday maaragtay qalad dhacay ay u tahay. Waxaana leeyahay yacni aada aga xumahay, laakiin ma ku khasaartay guurki? Kuma khasaarin. Awlaadu Ilaahay siiyey.
Caruur ayada ficeeday haysataa, garabkeeda ah. Maanta Leyla ayadaa kursigii boqoradda ku fadhiso. Wax ka maqan oo Leyla maanta aan u jeedo ma jirto. Wixii dhib ahoo soo maray iyo abiyuus iyo dagaal iyo gacansaar iyo waxaasoo dhanna ayadaa ku dambeynaysa mar walbo, maaragtay, sharaf ku dambeynayso. Hadalladeeda inta ugu badan 80% run waay, maaragtay, yacni waxa ay ka sheegayso, waxa ay maaragtay kasoo gudbinayso habaryarteed, waxa ay kasoo gudbinayso ninka. Markaa miisaamay hadalladeeda 80% waa sax. Inta maaragtay meesha ka khaldan waxa waaye, yacni dadkan hadda buunbuuninaayo, gabdhahan bishaarada oo ilmahabreedka ay yihiin iyo gabadhan hadda la socoto indhashareerka wadata iyo qaar oo howlahan ka halaynayo way jiraan. Gabadha Aamina la dhahaayo, mida kale maaragtay hanadan, yacni dadkan hadda arrimaheeda ku dhex jiro, yacni 20% dadka ka haleynaayo ayaga waa. Sababtoo qof markuu xanaaqsan yahay runtana ka hadlaayo, warkiisa aaminaad xooganuu leeyahay. Waxay tiri gabdhahan walaalahey ah waxa ay maaragtay habarar ay ka sheegayiin oo ah gurigaa lagu abuusi jiray, gurigaa lagu dhibaateyn jiray. Habaryartay inta aan la noolaayo caruurnimadeyda ay i korinaysay, wax dhibaato ahoo ani aan ka sheegto ma jirtay tiri. Yacni dhibka aan ka sheeganayo keliya waxa waaye inay igu tiri hal mar ani kuma dhalin iyo celiskaas ay isoo celisay, waa intaas. Yacni wax weynoo hadda waale ah meesha ma yaalo. Habaryartana dad kaleenta waalooyo oo dhahooyo ha isku soo celini, ha isku keeni, ha isku yeelin, ha isku waxeyni. Qoftan qof weyn waaye. Waqtigan hadday maaragtay Yurub ay kusoo laabato, qof eeda mas-uul iska ah waay. Yacni qofka hadduu qaangaaro, yacni ha kusoo laabto hadduu rabo. Mas-uulka ma tihid adiga. Shalay waxaa u cabsanaysid gabadhan habaryaraa u tahay, yacni Yurubaa keentay, gacantaada haddii ay ka fakato biri Ilaahay agtiisa maxaa maaragtay kala kulmi doontaa? Maxaa bulshada ay ku dhihi doonaan? Caruurteeda way haysataa, sababtay gabadhan keliya suuqa u gashay maxay tahay? Yacni waxaasaa maaragtay weji kala lagula dhaqmi lahay oo maaragtay lagula xisaabtami lahay Caasho. Haddii arrintan hadda ay samaysay ay samayn lahayn, way ka fakan lahayd gabadhan, gacanteedana way ka bixi lahayd. Hadaladoodayna ku jirtaan maaragtay aniga aan ka daawaday. Waa idin salaama. Muuqaalkan walaalayaal waxaan jeclaystay insha Allah intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Xaqa Allah tuso. Aala yiri ow yiri ay tiri maaragtay waa la caan jiri, jareeraa la dhihi jiri, sambuuqa weynaa la dhihi jiri, eelaayaa la dhihi jiri, kanaa la dhihi jiri. Waxaasoo dhan Leyla maanta qofka ka dhex bixi karo iyada waa. Haddii eelaay lagu dhihi jiri, haddii jareer lagu dhihi jiri, haddii sambuuqa weyn lagu dhihi jiri, waxaasoo dhan maanta da'da aad joogtid cida u baahan tahay ma jirto. Carruurtaadana waa kuu kaceen. Waxaan ku leeyahay hortaada khayr insha Allah. Waa idin salaam walaalayaal. Muuqaalkana intaas kusoo gabagabeynaa. Habaryartan waxay ku qaldaneed dafirka ay dafirtay. Leylana waxay ku qaldan tahay dadka hadda amuuraha ay u dhiibanaysay TikToka ay usoo galayso, maaragtay waa dad wadda xun un keliya sii saaraya oo maaragtay saxaro lee la faqa, xaaraa lasoo faqa. Maaragtay hadda waxaa laga hadlooya maxaa? Kuraastaa lasoo qaatay, hooyadeed markay dhimataa maaragtay dahabkii iyo kuraastii iyo guriga wixii yaalayaa lasoo gurtay. Goormaawa? 1994. Meeqa sana kasoo wareegatay? Meeqa sana kasoo wareegatay? 32 sana kasoo wareegatay. Hadda waxaa la raadinayaa kursi lagu fadhiistay iyo sariir joodarigeeda iyo waxaas maaragtay. War arrinta meesha taalo ayaa u baahan in laga hadlo. Ilaahay wuxuu yidhi fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Waxaadan garanaynin cidda ehel u ahaa la weydiiyaa. Maxaa laga warsanaa Hana Abuukar iyo maaragtay qof kastoo iska hadlo? Okay, arrimahan arrimo dowladeed waay, arrin dowladeed, waddan dowladeedaa joogtaa, dowladda dhinaceeda arrimaha ka dhamaysan kartaa, adoon buuq samaynin, adoon qaylo samaynin, adoon habaryaalkaa usoo fadhiisanin meesha, adoon maaragtay aflagaadiyo xumaan iyo wasaq ay afkaada ka bixin, adoon maaragtay naag kastaba maxaa la kulantay maaragtay TikTok in lagu soo saaro, haddana maxaa lagu yiri, haddana goortuu dhiigga kugu dhacay ma ahayd markaas, haddana 13 jirkii muxuu ninka kugu samayn jiray, haddana naag kasta ay kugu barbarato. Carruurtaadiyaa maanta 20 jira ah oo ku daawanayo, ku dhageysanayo, ileen 2003dii naagta la guursaday. Okay, 20 iyo meeqaa kasoo wareegatay? 23 sanaa kasoo wareegatay. Carruurtaada 20 jir ah yaa u baahan tahay maanta? Cidaa u baahan tahay ma jirto. Yacni baahiyaa laygu dili jiray, cuntadii aan kariyo xataa ilmaha siyaa lay dhihi jiray, anna waa la ii diidi jiray. Cunug adiga aa dhashay 10 sana hadduu jiro xataa hortaada in cunto maaragta uu ku cuno marna kama degayso. Haddana markuu Soomaaliya ku dhashay maba ugu jirtaba. Yacni dhibka ugu weyn oo maaragtay soo maray Leyla 10kii sano ugu horreeya ahaa. Wixii ka dambeeyey Leylo dhibaata ma haysanin. Cunugeeda ugu roon 10 markuu soo gaaray inta ka dambaysa dhib ma haysanin. Qof dhib maaragtay yacni maskaxda ha lagaa dhaawaco maanta dhan, ha lagu caayo, ha lagu gumeysto, ha lagu yeelo, laakiin waxaas waxa adi raalli ku tahay, qayb ka tahay waaye. Guri aan lagaa rabin adigana aadan rabin saddex cunug ka badan kuma dhali kartid. Runta markaan isku sheegno, Guri adigana aadan rabin, yacni ayaga dadka ku qabana aysan ku rabin. Dhibaatada ugu horeysa markii lagugu sameeyo oo cunug aa ku dhashid oo mid labaad aa ku dhashid, kan saddexaad markaa dhashid, meeshaas waa ka caraabaysaa. Xayawaanka xataa aan u dulqaadanaynin in maaragtay la dhibaateeyo 25 sano abuse lagu haayo. Marka waa in salaam walaalayaal, wax badanaa qaldan. Ilaahay xaqa dhammaanteen hana wada fahansiiya insha Allah. Ummaddana inta dhibaataysa Ilaahay ha u gargaaro. Maaragtay, watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Family problem waa lagu dhex dhumaa, ma ahane yacni cid yacni faraha la gashay oo ka faa'iidaysa ama yacni ogaan karta waxaas dhacaayo ma jirto. Wax badan ayaa la qarinoyaa, wax badan ayaa qaldan. Maaragtay, yacni Leyla markii la celinayo aabaheed ah roolkii laga rab, waxaasoo dhan meesha waa ka maqan yihiin. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka, kheyrkaa aad dhaaftid.